Wax dabiiciya oo haddana kaa dhigayo qof qurux badan, dhalaal badan, iftiin badan. Haddii aad haar laheyd kaa qaadayo, haddii uu wejigaada kaa bahdilnaana dhalaal kuu siinayo, indhaha hoostooda haddii uu kadkaduud kaasoo galayne taagayo oo kuu feereynayo, haddii aad wejiga haaro aad ku laheedna kaa baabi'inayo. Fadlan waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markuu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Inta igu cusub waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, inta igu soo biiri doonta kadaalika idinkana soo dhawaada gacmo furan. Haddii ay tahay markuu horreysay aad soo booqatidne, subscribe dheh. Halkan waxaan ku haystaa, sidaa ujeedaan, waa malab. Maanta waxaan sameysanayaa alaab dabiici ah, midaasoo aadan u baahnaynin haddii aad wejigaada marstid inaad kiimika iyo waxyaalo kaleenta aad raadisid. Waxaan haystaa malab, waxaan kaleetoon haystaa castor oil, waxaa kaleetoon halkan aan ku haystaa maa wardi ama rose water, waa biyaha ubaxa. Waxaa kaleetoon haystaa kafee. Kafee nuuci doonta ee haysatid, qaxwada, Nescafe, nuucu doon ha ahaado ayaa loo baahan yahay, oo plainka oo caanaha iyo sokorta iyo waxba aysan ku jirin. Marka waxaan idin leeyahay, alaabtan haddii aad inaad isku dardarsatid, aad samaysatid, dhalaalkaada, nuurkaada, quruxdaada ayaa baxayso. Marka hore waxaan soo qaadanayaa baaquli yar ama weelkii aan isugu darsan lahaa, aan isugu geyn lahaa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa Nescafega. Muxuu intood Nescafega asiga wuxuu leeyahay waa lighting ama cadaan ama iftiin dabiici ah, wuu ku dhalaalinayaa, wuu yacni qof waxaa noqonaysaa soo jiidashada wejigiisa qofka markuu fiiriyo kaleento, ama adiga markaa maraayada isku fiiri sidoo kaleeto aa iscajibinaysid, aad dareemaysid inuu dhalaal uu leeyahay wejigaada. Maxaa kuu sameyn kara adigoo kiimika isticmaalin? Inaa waxyaalaha dabiiciga aa isku darsatid. Hadda kuwan aan isku daraayo kaleento sidaas ayay yihiin, dhalaalay leeyihiin, haarta xitaa way baabi'iyaan, indhaha hoostooda dadka kasoo duuduubmaan way ka baabi'inayaan, dhalaal dabiiciyana way ku siinayaan. Waa isqurxin qarsoon waaye, laakiin waxay rabaan oo keliya inaa adiga maalinka markii aad fursad heshidoo kale inaa wejigaada ku samaysto. Waa sidii kabihii oo kaleeto, haddaan kabaha la casaynin ma ifaayaan. Marka waxaa waaye, haddii aad casaysid oo aad wejigaada mar walba tirtirtid, qurux ayuu kuu noqonaya adigoon isticmaalin wax kiimika ah. Gabarey, haddii aad tahay qof waxyaalaha muxuunta kiimikada marsada, iska dhaaf. Beri waxay kuu keenayaan haar, hur, wejigoo kaa bahdulmo, gabow deg deg ah, adigoon qurux ku haysan, adigoo qarash kaa baxay. Marka waxaan ku darsaday in yar oo macalgada saddex markii loo qaybiyay qeyb ka mid ah oo malab ah. Malabaan ku darsaday. Hadaa aadan malab haysanin, sokor ku darso, sokorta bedelkeeda waa u isticmaali kartaa malabka. Waxaa kaleeton halkan ku haystaa waa castor oil waay. Castor oil ayadana maasha Allah aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Wejiga waxay ka dhigtaa, way jilcisaa, dhalaal ayay siisaa, midabka jaalahoo kaleento ayay ku gelinaysaa. Haddii uu wejigaada saliid leeyahay iyo haddii aadan lahayn labadaba waa isticmaali kartaa, wax ma kaa dhibayo, sababtoo ah lagama badinayo. Waxaan isticmaalayaa qiyaastii 5 dhibic oo kaleeto, oo dhibicda goojada camal, oo 5 dhibic wax adi aada u yar ayaan ka isticmaalayaa. Kadib markaan intaas ka isticmaal, hadda maxaa noogu jiro? Castor oil, kafee iyo malab. Kadib waxaan soo qaadanayaa rose water ama maa wardi. Maa wardi ayaga muxuu kaa saacideynayaa? Wejiga, huritaanka wejiga iyo guduudka oo aad iyo aad ugu fiican yahay, iyo dadka mar walbo xasaasiyada qabaan ama cuncunka, nabraha yaryarka ee shucaaca ah, waxaasoo dhan ayuu isagana dhameynayaa. Kadibna kafeega ayaan hadda isku qasaya, si fiican ayaan isku soo dhexgelinaya. Waxaan rabaa inaan waxyaalaha kuukuusan ee kafeega dhan aan ka baabi'iyo. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe dhe, bellka on ka dhig, waxaa ka helaysa waxyaalaha dabiiciga ah insha Allah. Mar dhowna waxaan bilaabi doonaa waxyaalaha miisaan dhimiska iyo sida oo muxuu intaad miisaanka aa u dhimi kartid adigoo gurigaada joog. Haddii aad dareynaysid, commentiga hoos noogu soo qor biidnillahi alkarim, maadaama aan wado aniga wax miisaan dhimista. Marka hadda markii aan kafeegii aan si fiican usoo jibiyey, sidaas ayuu igu soo baxay. Wax kuuskuus ah dhan malaha. Muxuu intood wuxuu kusoo baxay wax yaroo cream ahoo kaleento. Wejigaada markaa aa marisid, waxaa ku daynaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, habeenkii, maalintii, waqtiga markaas aad fursad aad u heshid ayaa marsanaysaa. Isbuucii 3 maalin, 2 maalin haddaa marsatid, Aad iyo aad ayay kuugu filan tahay. Waana layskaan weydiin doona oo waxa lagu leeyahay: maxaa marsataa, maxaa isticmaashaa? Sidaas ayuu egyahay, ma dardareeraayo. Markaa wejigaada marstidna waa kareem yaroo khafiif oo kaleeto. Waxaad dareemaysaa inaa markaa xitaa uma baahnid inaad saabuun iska dhaqdo. Waa cleanser, wasaqda dhan uu kaa dhaqaya, dhasti, boorka, waxyaalaha banaankaaga soo dhaco kalo ayuu kaa baabi'inaya, indhaha hoostooda madowga ayuu kaa baabi'inaya. Waana wax dabiici ah oo ku siinayo dhalaal oo dabiici ah. Ma ahan oo kaliya qofka inuu aada u cadaado. Cadaan waxba ma saa-ideynayso. Qofka waxaa hadduu cad yahay, cadaantiisa ha ka muuqato, ha u dhalaasho. Hadduu madow yahay, dhalaalkiisa madowgiisa ha u dhalaalo. Hadduu brown yahay, ha u dhalaalo. Yacni waxaa waaye inuusan qofka nabarna ku oolin, haarna uusan lahayn, wejigiisana nadiif u yahay, una dhalaalayo, u qurux badan yahay. Marka maxaa u baahan tahay? Marka alaabtan sidaan oo kale aa usoo diyaarstid, weel aad ku shubatoo kaleento ayaa u baahan tahay. Weelkaas ayaad ku shubanaysaa. Haddii aad fridge haysto, fridgekaada ayaa iska gashanaysaa. Wax yar ayaaba ka isticmaalaysaa, isbuuc, 2 isbuuc wuu ku hayn karaa. Haddii aadan fridge haysanina, maalinkii intii aad adiga aad haystid oo kale ayaad gacantaada ku samaysanaysaa, kadibna wejigeeda iska marinaysa. Dad badan ayaa dhahay mar walba fridge hala geliyay, maxaa u dhahdaa? Waxaan u dhahayaa waxay tahay, waxaan anaga aan hagaajinin waxaa cuntadii la cunaayay ayaan ka samaynaa. Marka cuntadii la cunaayay marka la isku dardaro, banaanka haddii la dhigo way qamiiraysaa ama way halaabaysaa. Haddaa aadan fridge haysanin, in yar kugu filan weel ku samayso, wejigaada marso ama gacantaada. Haddii aad fridge haysidna, ka fiican, isbuuc way ku hayn kartaa ama 3 beri, 4 beri, sida hadbuu isticmaashidoo kaleento. Wejigaada dhac ku siisanaysa, biyahaada isaga dhaqaysa, iskana daaya saabuunada, face washada, waxaasoo dhan wejiga ayay bahdilaan, haara ayay keenaan, hur ayay keenaan. Hadduu qofka muxuu ahayntood saliidda ayay ka dhameeyaan. Haddii waxyaalaha kiimikadoo kale ayagana sidaasoo kale, qofka qaarna saliid la-aan ayay ku ridaan, qaar saliid ayay ku ridaan, qofba si ayuu ula dhaqmaa. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato channelka kan qurxi, subscribe. Alaabtan haddii aa isticmaashid, waxaa noqonaysaa gabar qurux badan oo dabiici ah oo maasha Allah ah, colorkeedana ku kalsoon, maalinba midabna aan lahayn. Noqo qof dabiiciya, noqo qof hal weji leh. Haddaa baahan tahay, haddaa dharagsan tahay, haddii xanuunsan tahay, ha noqonin qof maalin cad, maalin madow, maalin weji gaduudan leh, maalin haar leh, maalin nabar leh. Noqo qof dabiiciya oo hal weji leh. Alaabta marka aad sidaasoo kaleeto aad u marisid, sidaas ayaad noqonaysaa, gold ayuu kuu noqonaya, sida maskigii oo kaleeto waaye. Marka hadhowdi biyahaada ayaa isaga dhaqaysaa caadiga ah, isla markii maxaad dareemaysaa inaad dhalaalaysid, qurux badan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, iskula dadaala waxyaalaha dabiiciga. Waxyaalaha dabiiciga berri dhib kuuma keenayaan, laakiin waxyaalaha kiimikada berri dhib ayay kuu keenayaan, wejigana way kaa bahdilayaan oo waxaad noqonaysaa qof wejigeeda uusan quruxsanaynin. Waxaan idin tagaya salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka.